Walaalayaalow, dhulkii caasimadii eber waaye. Shalay waxaan u jeeday xildhibaano baarlamaanka ka mid oo MCH dadkii lagu daaweynayo lagu degsaday dhagax ka hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madax xanuunkii aan ka qaaday xalay waa seexan waaye. Guri lama waaynin, qofka guri raba duurkuu ka dhisan karaa. Walaalayaalow, dhulkii caasimadii eber waaye. Shalay waxaan u jeeday xildhibaano baarlamaanka ka mid oo MCH dadkii lagu daaweynayo lagu degsaday dhagax ka hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madax xanuunkii aan ka qaaday xalay waa seexan waaye. Waxaba reebin sanatoorka, laakiin wax yaraan ku daraaya. Dhulkun baan ka hadlayaa. Sanatoorka asiibay arrimaha dhulka, hantida iyo deegaanka, qodobka 42aad, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhulka waxaa khayraadka dowlad ee Soomaaliya iyo saldhig nolosha dadka. 3, dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ah. Xeerarka dhaqangalka ee waa kuway? Intay ku qoran yihiin? Dhulka sax waaye, shacabku waa wada leeyahay, laakiin ninba meeluu marka hore awowgiis dejiyey. Kow, shacabkana waxaa ka dhexeeya khayraadka dalka, laakiin dad aad u yar oo dhul weyn haysta oo dhullay ku mashquulaannahay. Waxaan hadda lagu soo daray waxaan qaba horta in laga joojiyo. Sanatoorkaaba sheegay, dhulna Ilaahay waana siiyey, dhulnan ku waalanay. Xeerarkaasna ma qayaxana. Dastuurka sida u qoraayay marka horena ma fiirinin ani, laakiin waxyaalo badan oo qalada ku jiro. Guddigana 9 qofaa lagu soo koobay, guddiga inuu 10 ahaado waay soo jeedintayda aniga, because maalin Ilaahay keena anaga yaan dhagaha iska gumaysanine aan 10 ka dhigno. Teeda labaad, dhulka shacabku waa wada leeyahay, waa isla degi karaa, laakiin ninba meelow ka degi markii hore oo loo asteeyey. Dadaaba dowlado kale ku darsaday, waddamada G8-kan haddaan rabna annaga ku darsanaynaa. Dhulka waana lagu dhibay. Waxaan u faahfaahinaya waxaa waaye dhulka intuu noo taagan yahay fad baan ka taagannahay. Ma aha, laakiin anagoo intaanu dhul ay qabno inaan MCH xataa guryo ka dhigno. Shalay waxaan u jeeday MCH xildhibaano ka hadlaayaan xaryihii dowladdii, maxay ahayd, meel kasta oo dowladda lahayd, meel kasta oo lagu ganacsanayo. Dhulkan fad baan ka taagannahay, wax saan looga hadlaayo ma lehe. Guddi baarlamaani ah oo wada jir inta loo saaro dhulka dowladda. Aawo dhulka guddigii dhulka noo qaabilsanaa? Aawo guddi ma qabna miya baarlamaanka? Waxaan wiilkan soo qorqoraya inta la iska daayo, mar hore idiin sheegay, dastuurkaa qoraya waxay yihiin iyo siiqooyinkooda. Aa guddi baarlamaani oo culummo iyo isku dhaf iyo looyaro iyo xeeldhaarayaal intaan isku dalno, waxaan meel aan dhignay. Walaalayaalow, dhulkii caasimadii eber waaye. Shalay waxaan u jeeday xildhibaano baarlamaanka ka mid oo MCH dadkii lagu daaweynayo lagu degsaday dhagax ka hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madax xanuunkii aan ka qaaday xalay waa seexan waaye. MCH-yada iyo iskuullada iyo xeryaha dowladda waxaa loo sameeyey in dad danguud lagu fuliyo waaye. Guri lama waaynin, qofka guri raba duurkuu ka dhisan karaa. Ani haddaan guri rabo bannaanka daafeedaan ka dhisan karaa, maaha inaan MCH guri ka dhigto. Walaalayaalow, haddaan rabno inaan dowlad noqono oon rabno inaan dalkeena maalin walba annagoo 63 sano xor ah aan isku u qabsano dhul, ceeb waaye. Dowladda waa in dhulka xeerarkiisa waa la kasaaya, dowladda hoose dhul goysa. Dadka dhulka ka ganacsanaya waa in la joojiyaa. Ka ganacsiga dhulka, ka ganacsiga xorta ee dhulka waa inuu istaagaa. Dowladda dhulka waa inay xakamaysaa oo manishiibaa dhulka cabiri jirtaa, xeerkeedii hore lagu celiyaa. Dhulkan qof walbaba ku dheggan yahayna ha layska sii daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Qof walba 2 mitrow dhulka ku leeyahay, beeraa la gelaa, xeraa la gelaa, waxaa la gelaa, maxay ahayd, iskuul. Waxaana iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Haddii la hadlana waxaa la leeyahay reer hebelo waa loo jeeda. War reer hebel maa, weligeena waa soo noolaan jirnay, sidii loo noolaan jiray aan u noolaano. War Gaalkacyo bannaankaada guri ka dhisa haddaad guri rabto.
Laakiin MCH kaa cabirinin iyo naagaha umulaha ah, cunugaas saan loo hayay, naagna xaamilay ahayd, saanaan sariirihii korkooda dhagax lagu soo jeedo. Nin ganacsada ma dhulo waaye. Horniyo haddaa ganacsi tahay, orod maxaa guri ka dhistaa? Garow banaankeeda meel weyn waaye, dhiso ee dalxiis ku tag markasta intaad dayaarad u qaadato. Dhulkan wax laga hadli kara ma aha, guddoomiye. Dhulka waa in guddi isku dhafe, guddigii dhulka lagu kabaa, dhulalkii dowladda lasoo liisgareeyay, guryihii dowladda, MCH-yada, meelihii nolosha dadweynaha. Waxaas waa waxa loo jeeda. Iyo annagoo 30 sanaba aan beeraheena arkin aa la rabaa beeraheena in dib loo cabirta. Mana yeelin, mana yeeli doono. Guddina looma bixin karo. Guddigana waa 10 beel nus a ma jirto, beel walba tobanaa ka imaanaysa. Dowlad goboleedyadana waa inay dhulka xakameeyaan ayagana.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.